Celin oga bixinaya xildhibaan Indhacadde oo mooshinkii la geeyey ka soo jawaabay oo inoo yimid oo arkay waxqabadka aanan cidna qarin karin. Qorax soo baxday sacab kuma dabooli karo. Maantay Xero Dayax waxqabadkeeda sakiir iyo kabiir waanu aragnaa. Dadka ka xun waxqabadkana waxaanu leenahay dib iskugu noqda, maamulkiinna iyo waxqabadkiinnaba ku kalsoonaada. Maanta waa faani karnaa, dib ayaan joognaa.
Dalka bilic u yeelaya, waxna taraya, dalka noolaynaya, taageersanna. Waa ku faraxsana.
Annagu waxaan idinkugu nimid waa hadalkiina daraaddiis baan idinkugu nimid. Waxaan idiin sheegayaa wax qabadkan socda iyo barnaamijkan socda oo aad bogaadinaysaan waa idinkaga mahad celinaynaa. Maamulka magaalada waa lala xisaabtamaya iyo qorraxda dambe oo aad istaagaysaanna joojiya. Idinla dareen baan nahay, idinla go'aan baan nahay, taladiinna waa qaadanayna. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in magaaladana ay idiin qurux badnaato. Inta madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni joogo, cidna ha uga baqayna magaalada inay quruxdeeda iyo bahalkeeda. Intaa misla qaadan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin maamooyin, annagaa idiin nimid. Waxaan idinku nimaanay, waxaan dhegaysanay hadalladiinnii baan dhegaysanay oo na soo gaaray. Waxaan u nimid maanta suuqa Xero Dayax inaan indhaindhayno sida u socoto shaqada Xero Dayax. Waxaad ku mahadsantihiin saa uga qayb qaadateen bilicdan. Maamul degme keliya kama aysan qayb qaadan, lafdhabar baa u ahaydeen, juhdi baad geliseen, waa u dulqaadateen, iyadoo la burabu'aandaynayo oo la caynayo baad u samirteen, waana ku mahadsantihiin. Waxaad markhaati ka tihiin 20 sano iyo dhowr iyo 20 sano Xero Dayax sida ay maanta maysan ahayn. Waxaad markhaati ka tihiin in hal abuurkan iyo bilicdani ay ku timid dimuqraadiyadii dabadeed. Ma beenti baa arrintani inay timid dimuqraadiyada dabadeed? Ma isku raacsanna? Markaad qof iyo cod doorateen inay Xero Dayax saan idiin noqotay, ma isku raacsanna? Haddabay dhegaysta marka, wixii aad fartiinna ku keensateen oo suulkuina ku keensateen natiijadiisii waa tanaa. Waxaana horseeday waa madaxweynaha Puntland wey, Saciid Cabdullaahi Deni wey. Asagaana sabab u ahaa in magaaladiinna iyo waddankiinna iyo ciidankiinna iyo maanta guushana ka jirta, Calmiskaad ka jirta, inaad hormuud reer Mudug haddaad tihiin iyo reer Gaalkacyo haddaad tihiin aad u noqotaanna waa waxay ka timid dadka Puntland jooga iyo dadka Gaalkacyo jooga iyo idinka qadiyaddiinna wey. Qudaartii iyo raashinkii aad dhiibayseenna maanta ciidankii guul buu ka joogaa. Tan aad shalay ka hadasheen, maamulka magaalada waa lala xisaabtamayaa. Wixii wanaagsan waa lagu bogaadinayaa, ay tanay ka mid tahay. Wixii ka qalloocsamayna waa loo saxayaa. Intaa ma isla qaadanna? Wixii wanaagsan oo sharaf leh oo sadar muuqda su'aal ka dhan ah waa lagu bogaadinayaa, waa lagu shilimaadayaa, waa lagu abaalmarinayaa. Wixii gaabis ahna waa la iska dhiirigelinayaa. Intaa ma garateen? Maalin kasta uma adkaysan karno maamooyinkiibaa qorax taagan. Idinku qoraxda waxaad ka dhigateen joogtaa ka dhigateen. Waxaa la rabaa hadda annagu waa idiin damqanaynaa, hawshiinnii waan ka jawaabaynaa, sida aad jeceshihiin baan u samaynaynaa haddii Alla idmo. Cid kasta oo sharciyad waxaan ahayn oo dalkan uu ku dhisan yahay iyo maamulka uu ku dhisan yahay ma jiraan. Hadalkiinana meel fog buu gaaray, qiimayn gaarana waa leedihiin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa in magaaladana ay idiin qurux badnaato. Inta madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni joogo, cidna ha uga baqayna magaalada inay quruxdeeda iyo bahalkeeda. Intaa misla qaadan? Intaas weeye. Sida Xero Dayax maanta u qurux badan tahay, inaad guryihiina idinkoo dhan xaafadaha ka timaadeen, inaad xaafadihiina wada interlock ka dhigtaan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa amniga inaad ka shaqaysaan. Waxaa laydinka rabaa in arrimahan oo dhan aad qayb lixaadle ka qaadataan haddii Alla idmo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa haddii Alla idmo inaan Xero Dayax leerar badan keenno. Hadda leer ba lahan meesha, leerarka waa ku yar yihiin. Leerarkaan keenaynaa, waardigaan xoojinaynaa, adeegga iyo sicirka waxaan rabnaa inaan faragelinno. Sicirkii maamadu ka hadashay iyo alaabtii ay ka hadlayeen maamooyinka ka hadleen waxaan rabnaa inaan faragelinaa rabnaa haddii Alla idmo.